Wasiirka cusub ee shaqada iyo dib u habeynta Cumar Cabdi Siciid ayaa ku guda jira booqashada isbarasho ee uu la yeelanayo waahiyaha iyo laamaha kala duwan ee wasaaraddiisa hoos yimaada. Waxaana maanta uu gaadhay wasiirka cusub ee shaqadu xarunta Sanduuqa Qaran ee Horumarka Bulsho ay ku leedahay Place Menelik, halkaasi oo ay kusoo dhaweysay agaasimaha guud ee Sanduuqa Qaran ee Dhowrista Bulsho, Marwo Deeqa Axmed Roble. Waxaana looga macno bixiyey wasiirka cusub ee shaqada xafiisyada kala duwan ee xaruntaasi ku taala Place Menelik CNSS ay leedahay, oo hore u ahaan jirtay xaruntii banka BCE ayaa looga macno bixiyey, taasi oo ku shaqeysa qaabka numérique ee howlaha ay wado Sanduuqa Qaran ee Dhowrista Bulsho ee CNSS, iyada oo wasiirka cusub uu gaadhay goobaha kala duwan ee xaruntaasi ay ka kooban tahay oo qaabilsan dhinaca statistiga iyo sidoo kale auditka. Waxaana uu wasiirku macno dheeraada ka helay adeegyada kala duwan iyo xafiisyada kala duwan ee halkaasi uga macno bixiyeen howlwadeenada Sanduuqa Qaran ee Dhowrista Bulsho iyo sidoo kale haweeneyda ka agaasimaha guud ee Sanduuqa Qaran ee Dhowrista Bulsho, Marwo Deeqa Axmed Roble. Wasiirka cusub ee shaqada ayaana ka bogtay howlaha halkaasi ka socda iyo adeegyada ay bixiso Sanduuqaasi Qaran ee Dhowrista Bulsho ee CNSS, iyada oo wasiirka cusub ee shaqada Cumar Cabdi Siciid uu u bogay sida hawshu halkaasi uga socoto. Sidoo kale waxa uu garay wasiirka cusub ee shaqada xarunta dhexe ee Sanduuqa Qaran ee Dhowrista Bulsho ee caasimadda. Waxaa hortaba uu ku horeeyey qaybta waaxda dhinaca caafimaadka, gaar ahaan qaybta urgence-ka ee degdega, caafimaadka degdega, oo looga macno bixiyey adeegyada caafimaad ee halkaasi lagu bixiyo. Waxaa kaloo uu gaadhay qaybaha kala duwan ee xafiisyada kala duwan ee Sanduuqa Qaran ee Dhowrista Bulsho ee CNSS, goobaha laga bixiyo lacagaha iyo sidoo kale goobaha kale ee qaabilsan dhinaca ayamaalka ee retraite-ka, iyo sidoo kale qaybaha dhinaca shaqada iyo xirfadda shaqada qaabilsan iyo qaybta recouvrement-ga. Waxaana uu macno badan halkaasi ka siinaya howlwadeenada Sanduuqa Qaran ee Dhowrista Bulsho iyo madaxdooda, oo igu horeyso agaasimaha guud ee Sanduuqa Qaran ee Dhowrista Bulsho, Marwo Deeqa Axmed Roble. Wasiirka ayaana goobahaasi kala duwan ee waaxda caafimaadka iyo sidoo kale dhinaca xafiisyada kala duwan ee Sanduuqaasi Qaran ee Dhowrista Bulsho macno dheeriya ka helay.